Waanu arki jirnay horyaal Premier League oo laga sabrayo bisha May, Abriil akhirkeeda, kala barkeeda, yacni bilowga Abriil macquul, laakiin February horyaal lagu guda jiro bishan labaad sanadka oo lagu hambaleynayo Liverpool, wax intaa ka badan ma jiro. Sheekadu waa soo dhamaatay, yani wax hadda ka badan oo la dhihi karayo "You will never walk alone" un baan sugaynaa. Maanta wixii ka dhacay kooxda kubadda cagta ee markaasi City iyo weliba Liverpool waxay ahayd wax dhoola tusa, sida kelmaddu macna u leedahay. Hal koox oo garoonka ku jirtay, hal koox oo ciyaartay, weliba quwadeedii ugu xooganeyd iyadoo aan ku ciyaaray, markaasi keliya u timid inay ku tababaratay garoonka Etihad Stadium, ku tababaratay, kadibna markaasi iyadu ka baxday. Marka City ma ahayn koox iyadu tabar lahayd ama awood lahayd marka la eego. Hal kooxaa garoonka ku jirtay oo soo xaadirtay, wacdaraysay, dhoolatus samaysay, dhalisay goolal, kadibna markaas iyadoo garoonka ka baxday. Wax intaa ka badan oo laga sheegaa kulankaasi ma lahayn, sababtoo ah nadiga kubadda cagta City sida kulankan ay ahayd waxay kutusinaysaa in mushkiladda ay qabtay, siday u dhibaatootay kulankan waxay kutusinaysaa markaasi in musalsalkii dhibaatada uu sii soconayo. Salax iyo rikoorada cajiibka Salax haddaad waan ka sheekeynayna, haddaan nidhaahno waxaan ilaa ma dhammaanay ilaa caawa, markaas waan ka sheekeynayna. Weliba xitaa waxaad arkeysaa kooxaha qaarkood iskuday iyo weliba markaas ay lahaanayaan ama falcelin. Ciyaartan waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah 90-kii daqiiqa hal xitaa jaalla laguma bixin. Marka keliya waxay ahayd ciyaar walis ilan marka jaalle iyo dagaal iyo uu imaanayo, haddee koox guul daraysan baa garoonka soo gashayba, maxaa la dagaalamaya? Tan kalena way guuleysatay. Markaa koox guuleysatay iyo koox ciyaar waxay ku bilaabatay daqiiqadii eber markay ahaydba, ciyaarta daqiiqadii ugu horreysay markay tahay labihii waxba mahalihii waxba ayay ka bilaabatay ciyaar, iyagoo guul daraysan ayay markaasi soo galeen garoonka. City waxay timid ciyaarta iyadoo guul daraysan oo guul darotay. Markaa cagsiga markaad fiirisid sida ay u ciyaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel kale ayaan sameynay XX, waxaan ugu talagalnay markaan aan kula wadaagno XX. Waxaan ugu markaa commentiga hoose ayaan kusoo dhigaya linkiga, insha Allah saacadaha soo aadan ayay bixi doontaa XX xalqadeeda. Marka commentiga hoose ayaan soo dhigaynaa. Markaasi soo dhawaada. Horta mar walba oo laga hadlayo umuuro badan baa jira oo markaasi aada looga hadlo arrinta ku saabsan Liverpool, laakiin Liverpool maanta waxaan qiraynaa in horyaalkiisa soo dhamaaday. Horyaalka inuu soo dhamaaday waxaan qiraynaa bisha February, mar bisha February iyadoo lagu guda jiro, iyadoo March aan la gaarin oo aysan dhalan ayaan qiraynaa Liverpool inay qaaday. Markaa cushaaqdan kalsoonida iyo siday u qaadayaan "You will never walk alone", waxaad dareemaysaa dee heer iyagu ay dareemayaan sanadka inaysan jirin cid kula tartamaysa horyaalka. Never. Dad baa ku dhahaya Arsenal baa horyaal tartamaysa. See ku tartamay horyaal Arsenal? Arsenal see horyaal ku qaadaysaa? Sababtaa anagu waxaan xilciyaareedka bilowgiisa maxaanu lahayn, waxaan anagu sheegayna xilciyaareedka bilowgiisa waxba kasoo qaad male miya? Dad baa arkay walaa Arsenal horyaalka waa ka dhamaaday. War horyaalka bilowgiisii baa lahaa Arsenal horyaal ma qaadayso. Liverpool waa soo badaysa maanta, almost had waa kaasa farqigu wuxuu marayaa, waa markaasi shalayto wixii ahaa kusii darsadeenba. Marka maxaa haray? Marka 64 ba hadda sii tageenba, kuwana waxay joogaan 9 dhibcood baa laga sarreeya hadda. Xataa hadday soo badayso lix dhibcood ba farqiga tegaya. Hay adiga see ku badinaysaa? Marka kulna ha u dheeraata Liverpool, laakiin wax soo dhawaan kara ma jiro. Marka horyaalkan waa soo dhammaaday. Nadiga kubadda cagta Cityna maanta waxay ahayd naxashkii la saxiixaya ee lagu saxiixay dusheeda in horyaalka sanadkan Liverpool ay qaadayso. Wax intaa ka badan oo kale ma jiraan. Liverpool waxay ciyaartay mid kamid a ciyaaraheedii cajiibka ahaa. Habeen kale aad arkaysaan. Anigu waxaan dhihi karayaa Liverpool ciyaar ma aysan ahayn, dhoolatus bay ahayd markaas, iyadoo ciyaar ay kusoo bandhigtay isla markaana ay cajiib ahayd. Markaa kulankan ma lahayn fursado wow ah, yani ama fursado waali ah oo iska dabajeega ma jirin marka, oo ciyaarta aada uma wada furnaynba marka la eego. City kubadda ha haysato oo 66% kubadda ha haysato marka, laakiin khatarta markaanu eegno ma ahayn markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi mid iyadu goosha kooxda kubadda cagta City iyadu marka goosha Liverpool kuwa gaarayo. Haddaan ku ihahda ka waran, 16 shoot bay tuurtay City, hal big chance ma abuurin, one big chance ma jiro. Raadi adi hadda, ken one big chance ma ku arkaysid. Marka hal shoot targetaa laga yaabaa in uu ahaa shootkaasina wuxuu ahaa kii Cumar Marmoush. Ken shoot kale, hay sheeg, shoot kale ken, ma jiro, never. Oo banaanka kasoo shuudo xitaa waxaad arkaysaa kooxdu inaysan lahayn awood Kooxda kubadda cagta ee markaasi City, haddaan ku ihahda ka waran kubadda haysashadeedu lixdii lixda ahaa, 0.63 ama 0.63 ay ahayd heerka expected goalskooda ama fursadahay abuureen inta gool loo filan karayay. Fursadahay abuureen ee goolasha loo filan karayay waxay gaarayeen 0.63. Marka ciyaar hal dhinac unbaad arkaysay. Cagsiga Liverpool 0.71 bay ahayd, laakiin haddana laba gool bay dhaliyeen, saddex gool bay dhaliyeen. One expected goalskoodu aad buu u koobnaa, waa hal waxaan dhaafayna marka ama hadduu u bata xitaa one big chance, sideed shoot ay tuureen, saddex gool bay. Cagsiga 16 bay tuureen, kuwana midnaba kuma dhaleen. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaas iyadoo qeybtii horeba waxay ahayd mid waqti hore iyadoo gool dhalisay. Goolkaasina waxa uu ka yimid wiilkooda cajiibka ah ee unbelievable-ka ah ee Mo Salah 14 daqiiqo. Xidigo badan baa boxka taagan, waxay ahayd in ugu yaraan in si wanaagsan loo raaco, ma dhicin. Markaas waa la shuuday, si qurux badan ay kubaddaasi u dhalatay, xidigaa ku dhacda markaasi, laakiin Szoboszlai baa caawiyey, waa Salah baa dhaliyey, Salah baa caawiyey, haddana Szoboszlai baa dhaliyey markaas 90-kii daqiiqo. Markaasi sidaas bay ku idlaatay. Marka Salah waxaa lagu leeyahay ka war, waa laacibka ugu badan ee sagaal gool dhaliyey, sidoo kale lix caawino isaguu sameeyey kooxaha uu maamulaya Pep Guardiola. Waa ninka ugu badan ee Pep Guardiola koox maamulaya sagaal gool inta ka dhaliyo, lix caawina ku sameeya waayihiisa tababarka inta Premier League isagu joogo. Yani City inta ninka inta joogo sagaal gool waa ka dhaliyay, lix caawina waa ku sameeyey. Waa ninka marka ugu badan, ma jiro ninka badan. Markaas ku darso Maxamed Salah oo laacibkii ugu horreeyay taariikhda Premier League ee dhaliya ee markaasi haddana ku caawiya labada kulanba. Lugtii horena waa ka dhaliyay waana ku caawiyey, kana waa ka dhaliyay waa ku caawiyey kooxda Championska. Marka kooxda Champions in labada lugba home iyo away saas uga dhaliyo uga caawiyo, de City baa marka laacibkii ugu horreeyay sidaas ku sameynaya iyo Champions kasta ama xaamilo laqab kastaba. Maxamed Salah ayaa gool dhaliyo lagu leey waana caawinayay 49 kulan marka la eego oo kala duwan waayihiisa markaas shanta horyaal. Marka ninka tan iyo Opta markii ugu horreysay rekoorka sameynaya. Marka keliya waxaa sameeyey Lionel Andres Messi oo ah 100 iyo markaa laba gool laba kulan oo sidaas sameynaya Cristiano 65. Markaas waa laacibkii ugu horreeyay taariikhda Premier League ee 40 gool iyo ka badan laba xilciyaareed markaasi kala duwan isagu ku lug leh. Xilciyaareedkan 40 gool iyo ka badan uu ku lug leeyahay, mid kalena wuxuu ku lug leeyahay 40 gool iyo ka badan. Ma soo helaysid markaa laacib kale. Marka Mo Salah xilciyaareedka 2017 18-kii 82 gool iyo weliba markaasi 10, haddana aad arkaysaa 15 gool iyo 25 assist. Marka Mo isaguna waa taariikh kubadeed ayaan dhihi karay ani wax kalo intaa ka badan ma dhigo. Rikoorka Messi waa kaa ninkaa jebinaya. Waxaa la kaloo hal koox baa markaasi garoon ku jirta sanadkana, Liverpool waa champions. Liverpool anigu waxaan arkay oo aan leeyahay 9 point ayay hadda ku hayaan keliya. Guushan massive win baa lagu tilmaamay. Waa laga dunidii baa gaaladii baa ka qaylinaysa. Liverpool waxay leedahay warkeedii aan lagu wareerin, kuwan waa soo dhameeyeen horyaalka, ha waa soo dhamaatay sheekadaas, iska hilmaama. Gestigal Real Madrid waa badisay habeenka Luka Modric saaruukh sida waa la yaabay, madaxaasas loo qabsaday. Sheeka dadku waa ka yaabinaya Modric. Natiijo 2 gool iyo waxbay ku adkaadeen. Aad baan marka grateful waa buu yiri jacaylkayga, cishqiga kooxda kubadda cagta Real Madrid cushaaqdooda iyo hayaan. Anigu wuxuu yidhi waxaan rabaa waad mahadsantihiin, goolkaas simple buu iska ahaa buu yidhi, kali waa iska shuuday buu yidhi, aniga waxaas shaqo kale ma, laakiin aniga wuxuu idinka goolka labaadna Vinicius baa dhaliyey. Marka sidaas bay ahayd. Malaki waa kaa iyagu markaasi sbark halka ugu saaraysa Barcelona bay taaka taaka u saarayaan, kabta kabta u saar dad maqli jirto waa kaa sii sheer garay saaxiibadna wadaaga. Salaam.